Stay there. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aad ayaa uga xumahay, technical problem ayaa dhacay. Anisa
Sure, what do you want to find?
waa hooyo mashquul ah, ciyaalkii yaryaaraa ayay kaxaysay. Marka waa inoo berito saacaddan oo kale hadduu Ilaah yiraahdo, Netherlands time, 2 8 to 9 insha Allah, 8 to 9 waqtiga Holland hadduu Ilaah yiraahdo.
Where are you?
Shalay ha insha Allah walaalkii.
Small.
Please don't come here, okay? Ciyaalkan yaryarka kamarada rabaan isku dhigaan.
Come here ever.
Insha Allah shalay waxaa idin siiyey video yaraa idiin soo duubay aan leeyahay goormaa kuugu dambeysay,
I don't need her anymore.
goormaa kuugu dambeysay xaaskaaga aad siisid hadyad. Gabdhahana waxaan weydiiyey goormaa kuugu dambeysay oo odaygaaga aa hadyad u keentay. Maasha Allah, dad badanaa kasoo jawaabeen. Dad baa waxay yidhahdeen 7 years ago, dad baa waxay yidhaahdeen 6 month ago.
No, what a place. What people are doing in this house?
Marka waa muxuu ah itixaan, yacni waa task aa idiin dhiibay. Gabdhaha hadyad u geeya xaasaska, odayaasha hadyad ha loo geeyo, faamiliyada ha isku soo dhawaadaan, dadka maaragtay guryaha ha la qurxiyo. How come intay marka la isguursanayo wiilashaa sheegaya, gabdhaha xataa marka la intaad isguursan ka hor waa idinka hadiyadda iyo ma aragtay romantiga iyo banaanka iyo quruxda iyo kaaliska arag. Gabadha markay guursataan oo hal iyo laba dhasho, maxaad isku beddeshaan oo aad ma aragtay aad tiraahdaan haa, yacni gabadhiiba haddaad hesho haddaaba la rabaaba effortkaaga iyo culayska dhan waxaaba la rabaa hadda inaad gelisidba, because hadda xaaskii waa haysataa mugta gacantay kugu jirtaa, ma garata?
Move somewhere.
Haa, marka insha Allah Anisa waataan idiin sheegay, waa gabadh systemka foster careka ilmaha lagu qaato. Ciyaalo badanaa la qaataa, reasonada loo qaato yani waa garanaynaa reasonada loo qaato, laakiin wadamada qurbaha ilmo badan ayaa la qaataa, ciyaal badan oo dhalinyaraha jeelasha Minnesota ka buuxa.
It was because it was here.
Marka waa intaa isdaba qabano waayo, waa intay goorigoor tahay, waa in la isdaba qabtaa, waa in wax la iska bedelaa, waa in maaragtay wadankii aan nimi aan annaga waxaan aragnaa imise hooyooyin ayaad meel walba ka ooyaya oo ma aragtay waxaan aragnaa keliya markay wixii dhacaan, laakiinse intayna waxaas dhicin waxaa kasoo horreeyay jid dheeraa kasoo horreeyay. Marka jidkaas inaan ka hortagno waayo, aan ka hortagno oo waxaan qaban karna aan qabanno oo iswacyigelino oo sida wadamada qurbaha loogu dhaqmo aan barano. Sida loogu dhaqmo wadamada qurbaha waa inaan baranaa. Halkan sidii Soomaaliya aa ugu dhaqmi jirta uguma dhaqmaysid, absolutely not. Marka waa in aan boorsooyinka noo xidhxidhan dad waxaa waaye alqalbu qaa'ib maa la dhihi jiray wajismu xaadir, dad jirkoodiina halkan joogo qalbigoodiina Soomaaliya jiro, yacni ma soconayso. Waddankan waa degan tihiin, ilmaha iyo waddanka ay joogaan.
I got the tools out.
Haa, waa in haa marka muxuu ahaa gabdha laguguma diraayo, gabdhaha waa lagu wanaajinaya. Waxaa la leeyahay odayaasha hadiid usoo gada, ka dambeeya, take care gareeya, dhoodhoobta, hagaajista. Waxaa adduunka gabar Soomaaliyeed waxaan la yaabay guri gabadh leh oo intaasoo ciyaala haysato intay naa kale usoo wareegto ee gurigeeda ku dirayso. Yacni only Soomaalida ka dhacdaa, only dumarka Soomaalida le waay, dumarka Soomaalida unbay ka dhacdaa. Gurigeeda iyo ilmaheeda iyo ninkeeda ayaa naag intay soo wareegto ay ka dhex saaraysaa, ay maqlaysaa. Only Soomaalida. Wax aan la yaabay waa wax amazing ah. Mideeda kale, waxaan hadda ka hor waxaan maqlayay maamo Soomaaliyeed oo dhehaysay gabdhaha Soomaalida noocyada ay u kala babaxaan tirinaysay oo tiri muxuu ahaa lugtaag iyo iltaag iyo waxay u badan yihiin dumarka badanaa indhataag, iltaag dumarkeena. Waxaa laga yaabaa ninka iyada qaba inuu nolosheedu ku filan yahay, laakiinse nin rich oo lacag haysta badan ma aha. Midda dariskeeda laga yaabaa inay wax ku dhaanto, wax haysato. Markaas tan markay gurigeed u timaado waxay leedahay waa frinjeerkan maran, aniga reerkayga intaasan u diraa. Dee sheekadoodii ma aragtay mal awaalka ahayde, faanka ahayde, ma garanaya waxay ku faanaan. Waa inaa ogaataa qof dadku isku income ma aha.
Dadku isku xoolo ma aha, dadku isku status ma aha. Qof baa xoolo yar haysta, qof baa xoolo badan haysta. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Qanaacadu waa very important. Faamiligaaga iyo ilmahaaga iyo Ilaahay wuxuu inta ku siiyey iyo odaygaaga iyo gurigaaga ama xaaskaaga iyo ilmahaaga ku qanac, ku qanac. Waxaad tidhahdaa, "Maasha Allah, I got the best husband. Maasha Allah, I have the most beautiful wife." Ku qanac waxaa haysatid, Ilaah kuu barakaynaya. Marka laakiinse gabdhaha Soomaalida, please, haddaad wax ku dhaantaan oo wax haysatid, ha anigu reerkayga intaas kunaan u diraa, adiga maxaa tahay? Markaasa gabadhii ninkii maskiinka ahaaye halkaan fadhiyey waxay ku furaysaa tush. No, please stop. Inaad joojisaan waay. Gabdhahan aa u malaysid inay xaafadaha islaamahan la yidhi canshuur ka soo qaada oo guri kasta ku wareegayo oo wareeg, yacni uguma wareegayaan, ma aragtay, maslaxaad iyo wanaag. Waxay ugu wareegayaan war iyo balaayo iyo jooga. Guryihiina jooga, fadlan guryihiina jooga. Dumarkayna aad ayaa u dhib badantihiin. Guryaha islaameedna faraha ka qaada. I believe, wallahi, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed haddii iyaga la isku dayn lahaa in ay isku waari lahaayeen, laakiinse interference tiro badan oo kaga imaanaya dumaashadii, oo kaga imaanaya sodohdii, oo kaga imaanaya dariskii, oo kaga imaanaya afarta koone ayaa guryihii faraha kula wada jira. Abs waxaas joojiya gabdho, la tashada nimankiina. Guurkan iyo gurigan idinku idinka dhexeeya. Guryahan berrito markii gurigaaga ay naag Soomaaliyeed kaa saarto oo berrito ali wiilkaagii bannaanka istaago, tii gurigaaga kaa saartay will be the first one oo ku dhahaysa, "Tii fiiri, gabadheeda derbiga taagan tahay. Tii fiiri, wiilkeeda halkaasuu taagan yahay. Balaayadii fiiri." Iyadaa she will be the first person oo kugu sheekaysanaysa. Marka fadlan dantaa qof weyn oo muddo kara haddaaba tahay oo aabad guur gaartidba, aabad qof reerle tahay, maskaxdaada ku shaqayso, maskaxdaada ku shaqayso. Ma garata? Gurigaanayti marmar waxaa imaanayso waxba la haysanin. This is life, this is part of life. Marmarka qaar wax lama haysto, marmarka qaar waxaa lasoo maraa waqti adag, marmarka qaar waxaa lasoo maraa waqti maasha Allah ah, marmarka qaar ilmaha ka xanuunsanaya, marmarka qaar joojiya. Marka waa inaad mar kasta aad la jaan qaadi kartaa. Wiilashiina, dhinaca wiilashaan usoo jeesto. Wiilasha, gabdhaha intiidan guursanin waa idinka saa, ma aragtay, hadiyadaha iyo maasha Allah iyo kan iyo kan iyo markaad mid iyo laba ka dhashaanna waaba kasii jeesataan. Maxay tahay horta? What is that? Bal iisoo jawaaba intiina wiilasha Soomaalida. Dee horta kulli idima dhahayo, laakiin qaarkiin kuwa waxaa sameeya iiga soo jawaaba. Waay waxaa u samaysaan gabadhiina naashnaashta oo sanad walba waxaad tirahdaan, ma aragtay, gabadh cusub ha kuu noqoto oo take care garayso oo dhaqaalayso oo ma garata. Waxaad tirahdaa yuda. Waxaa la yidhi wiilasha waxaa aad looga cawdaa, wiilasha iyo gabdhahaba wallahi waa laga cawdaa. Gabdhaha xataa, wiilasha xataa waxay kuleeyihiin, "Xaaskayga wax kasta u sameeyo, she don't know how to say thank you, appreciation." Iyo hadduu odagaaga qashinka guriga kaa qaado, banaanka kuu geeyo, qashinka waa garbage bag banaanka yaala halkaa yarka ah, please waxaad tirahdaa, "Thank you, aad ayaa u mahadsan tahay." Hadduu maanta caano yar kuusoo qabto, waxaad tidhaahdaa, "Maasha Allah, I'm so lucky. Wax iga wana war waxaan iga nasiib badan ma laha." Ma garatay? Adduunkan lacag la helay iyo guri iyo waxaas waa la helaa, laakiin please, family isku duuban, dad is aaminayo ha soo baxaan, dad isjecel. Go-aankan iyo wiilka wuxuu la soo tashanayaa fadhi ku dirir iyo niman kale, gabadha waxay la tashanaysaa reero kale. Maxay tahay waxaas? Ha, please, waa laidinka soo qayliyay labada dhinacba. Ani waxaan ahay, mataqaanaa, dhexdhexaad. I am mutual ahay, ma garata? Marka iska dulqaata, marna nimankaan karbaashayaa, marna gabdhahaan karbaashayaa. Marka fadlan, fadlan an fadlan, pointiga marka guryaha hagaagaan, ilmihiyaa noo hagaagayo, ilmaha dayacanaa yaraanayo, ciyaalka aaba la-aanta ku koraaya ayaa yaraanaya. Haddana mideeda kale waxaa jiro wiilasha markay gabdhaha furaan qaarkood, kulli ma aha, ilmihiina maalintaasa ugu dambaysa wuxuu ku leeyahay markuu weynaado ayuu isoo raadsanayaa. Muxuu kaaga baahan yahay markuu weynaado? He needs you now. Hadduu kuu baahan yahay, hadduu kuu baahan yahay. Ciyaalka aaba la-aanta ku koro, a lot of psychology problem ku dhac, yacni depressionka. Waxaan ku leeyahay waxyaabo badan ilmahaasati. Xataa wuxuu noqdaa ilmo cuqdad gasho, dhaha, "Maxaa talow aabahay muxuu ii nacay, muxuu iiga cararay?" Wuxuu u qaataa personally. Gabdhaha bilaaho aabaha kora, studieska la sameeyey, gabdhaha bilaa aabaha kora oo aan arag nin tusa, yacni Waxay la yidhaahdaa aabbaha waa ninka kuugu horeeyo, ma aragta, aad jeceshahay, oo waxay ka raadiyaan gabdhahaasati maadaama ay miss garaynayaan dhinacii aabbaha inay dhibaatooyin badan ku dhacaana laga yaabaa, because ma haystaan the masculine side, dhinacii, ma aragtay, ninnimada ahayd aad adkayd. Dhinaca hooyadoo jilicsan way haystaan, laakiin dhinacii aabbaha ma haystaan.
And a little kid was there too.
Huh?
A little kid was there.
Which kid?
It's just a kid there.
Haa, marka gabdhihiina hadda aa haysataan, waxaa la yidhi miro gunta kuugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Gabadhaada ku qanac, xaaskaaga ku qanac, koolkoolso, banaanka isku raaca, hadallada wanwanaagsanna waa sadaqo. Hadiyadda la isku geeyo wax laga dhaxlay gaalada ma aha, waa wax diiniyan ah. Hadiyad ha la isku keeno. Ha, hadiyad waa la isku jeclaanaysaan. Hadiyad isku geeya, dadka ha isku soo dhawaadaan. Nimanka iyo naagaha dagaalka ma dhexeeyo. I don't know in mar walba lagalo, ma aragtino, nimankaasaan, naagahaanasaan, nimankaanasaan, waxba nooguma hagaagayaan, ma garata. Dadkaaga wax kuu dhaamo ma laha. Soomaalida, I believe, waxa la raba hala dhaho, waa dad wanaagsan, maasha Allah. Wallahi hadda kahor waxaan xasuustaa tareen Chicago anoo maalin bal diyaarada iska raaci karay, laakiin tareen iska soo raacay. Waxaan iri bal xoogaha magaalada iyo stateyada iska soo aragtid. Tareenkii markaan soo raacay, laba ciyaalo yararaan waday aan watay. Waxaan iska rabay keligaa markaad tahay adventure makuu fiicna, diyaaradda kaaga fudud, laakiin waxaan iri tareenka maanta try garayna. Airportka Chicago waxaan isugu nimi wiil Soomaali ah, weligiis filin igama daawan, weligiis imuu arag, maba yaqaano. Isla markii wiilka Soomaaliga muxuu galay inuu boorsadii ii qaado, inuu xataa "Walaal, maxaa rabtaa?" Cuntuu halkaas iga soo, hadda noloshiisa filin igama daawan, cuntuu halkaas iga soo qaaday, wuu xaggee u socotaa, maasha Allah, muxuu ahaa, kaal iska arag, boorsadii ula jiiday. Xataa baskii markaa isla soo raacnay, marka meelee lagu hakadaa jira, cuntuu iga soo qabanayaa. Waxaa u malaysaa is like walaalkay intaas sana aqaanay. Marka Soomaalida wanaagga inaan ka sheekeyna waay. Wanaagga waxaa nagu batay, negativekaa nagu batay. Negative haddaa adiga tahay, waxaa only attract garaynaysaa negative, believe me. Wallahi aniga I stayed positive, it works for me, aniga ii shaqaysaa, and it will work for you haddaa isku try garaysid. Positive person haddaa noqotid, yacni thinkingkaagaa positive noqonaya mar walba, your thinking wax wanaagsan.
Hafsa, what are you doing the phone?
Really? Ha, marka ha, marka Soomaalida dad yacni saas isku jecel waayo. At the same time lagama yaabo, ma garat, wiilkaasayta weligiisi muu arag. Marka wanaagga aan ka sheekeyno, wanaagga Soomaalida. Wiil yara halkaan maalin wuxuu ka dhahayay, Xamse la dhaho, ma aqaano maanta ku jiro, Naciima, Soomaalida wuxuu yidhi waa nacba, waa idhibeen, uu yidhi, waa hadal badan yihiin, waa war badan yihiin, waa cayb badan yihiin. Marka ha, may, walaa waa isjecel yihiin. Meel cidlo ah aniga gaaladii caddaana iska dhex jirta iga soo dhaweystay, oo waxaa u malaysaa airportada xataa markaa isku kulanno, qofka Soomaaliga kusoo ag fadhiisanayaa. Marka wanaag badanay Soomaalida leeyihiin, waa dad gentle ah. Soomaalida waa dad wanaagsan, ma garata. Saaxiibyaal, dhinaca wanaagsan ha la eego. Guryaha always ani guryaha ka sheekeeya. Horta number one, cunug igama xirna. I don't have problem, gurigeyga dhib kama qabo, laakiinse ma aha inay waxa adiga kugu dhacaan, waxa dadkaaga ku dhacaayo adeen kugu dhaceen, waxa mujtamacaaga ku dhacaayo ma aha inaan dhaho haa, laakiin waxa dadkaaga ku dhacaayo adee kugu dhacday, ma garata. Haa, marka xumaanta dumar waxaa soo baxay ama jiraba always negative ah, oo nimankaasaana, nimankaasaana, nimankaasaana oo jecel. Waxaa la yidhi qofka markaa kaba ka tolanaysa kabihiisa laf. Dad noloshii kusoo fashilmay ayaa waxay rabaan inay guryaha dadka islaameed ee burburiyaan. Laakiin waxaa wax la isweydiiye ah, qofka dumarka ee gurigeeda u duminaysa naa kale hadalkeeda, taas iyadaa markii horeba eberkeed ahayd, ma garata, waxay rabtay marmarsiiyo.
Wait, wait, I know which one.
Marka fadlan wiilasheenna, maasha Allah yaa tihiin, xoogaha ma aragtay, waa idin jajafeena wax yar, waa ka kanoosaa tihiin ad adeeg. Haa, waxaan idinka dhigaynaa.
I don't know what.
Ani horta toddoba wiila ila dhashay, midaa idin sheegay, seven brothers ila dhashay. Maasha Allah, aabahayna wuu dhintay, ilaa u naxariisto, laakiin aaba aad u fiican oo ahaa oo aad u ilmo jecel, naxariis badan, ilmaha loo naxariisto, inta as long as aniga hadda intaas anoo la eg, I still waa xasuustaa naxariista aabahay. Gabdhaha aabahooda u baahan yihiin, please, gabdhaha aabahooda u baahan yihiin. Wiilasha marka ilmaha ka fur ee gabadha furaan ilmaha, fadlan dib usoo fiiriya. Wiilal waxaa la sheegaya xataa markay ilmaha kala tagaan dhahaya ilmaha gaalada hala siiyo.
Naagtan in child support laiga soo bixi, laiga soo gooyo ma rabo. Marka fiiri meeshaas, yacni iimaankana diintana ha loo noqdo, fadlan diinta ha loo noqdo.
Be careful with the screen. Hey.
Dhibaato walba kugu dhacdo, go back, diinta ku noqo, Ilaahay ha loo noqdo. No one is perfect, laakiin Ilaahay ha loo noqdo. In Allaha, maxaa la dhahay,
I don't know where
haa, positiveka, nimanka saan, dumarka saan, nimanka saan, war meel lama kala aadaysiin. Maaragta, wax isku kiin dhaamana ma laha. Wiilasha Soomaalida, gabdhaha Soomaalida aad ay u jecel yihiin, gabdhahana sidoo kale. Gabdhaha Soomaalida waxay ku dhahayaan, "Anoo nin Soomaali," shafkay tuntaan, se idin jecel yihiin idin sheegaya, "Ma anoo nin Soomaaliya arkaa," ay ku dhahayaan. Say u jecel yihiin wiilashooda. Fiiri wiilasha Soomaalidana sidoo kale, ma laga yaabo inuu intuu gabar Soomaali u jeedo inuu maaragta saasaa isku jeceshihiin. Waa ogahay, I know, wax isku kiin dhaama ma laha, dad walaalaa tihiin, meel lama kala aadaysaan ya. Marka ishagaajista oo isdhoobdhoobta oo ma aragtay, kii wax ka qaldan yihiin yaa la tuurin. Waxa waay markay wax kaa jabaan aad jeceshahay, ma aha inaad tuurtid, you have to fix it. Qofkana waxaa waaye, wallahi haddaa u fiirfiirsatid bini-aadanka, haddaa u ana hadda halkaasaan fadhiyaa, haddaa ii fiirfiirsatid, waxaa laga yaabaa intaasoo mistake inaa iga soo saartid. Maxay saan u tiri, maxay saan u waxaysay, maxay. Marka wax walba wanaaga ka qaado, waxa positiveka ka qaado, inta xunna qashinka isaga dar. Xaaskaaga hadday meel ku fiican tahay, waxaa laga yaabaa inay cuntada si fiican u karaynin, oo de she's not ma aragta, dhinacaas kuma fiicna. Waxyaabo kale ku fiican tahay, waxaa laga yaabaa inay guriga nadiifiso, inay ma aragta ciyaalka elegant ka dhigto, inay ma aragta inaa u timaadid ilmo qurux badan. Hadday waxay ku xun tahay xataa, help her, la caawi, la caawi, saas iyo saas, ha ku judge garayni. Laakiin qofka haddaad tiraad saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay, aniga waa kan halkan aan taaganay, marka aa culays isoo saartid, waxaan gelayaa inaan isdifaaco oo dhaho, ma aniga maxsaasaa ahay, kanaa ahay. Laakiinse waxa waaye qaladaadka, hebelow saasaa tahay, heblaayo saas. Anaga communicationka aada noogu xun. Waxaa waaye wixii waa la aamusayaa maantoo dhan, saanaa laigu sameynaa, shib shib shib, hal maraan qarxaya, markaasaa ninka kulootiga qabsanaa, ifur ifur ifur, maxaa taxas? No hadal, hadalkana ma aha dagaal ma aha ya. Hadal markaa ku dhahayo, ilmaha markay kaa seexdaan, warniyaho, waxaas waxaasa igu samaysa maanta, waxaas waxaas jooji. Hala ismaqlo, hala isku dhegel nuglaado, ma garata? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, "The best among you," kuwa idinkugu wanaagsan, waa kuwa xaasaskooda ugu wanaagsan, ma garata? Marka u wanaagsanaada xaasaskiina. Haa, topiga Dheere Xaaji, ubax maa rabtaa maanta? Dheere Xaaji, every time you see me wuxuu dhahaa, "Aa, ubaxaagii." Walaalkay waa ku salaamay. Haa, maasha Allah. Marka kolley markay aragtaan waxaa dhahaysaa, "Naciima positive." I am all about positive. Waan dadka negativeka iyo qofka negativeka ah fadlan iskaga fogow. Qofka negativeka ah noloshaada wuu affect garayaa. People who are negative way maba arkaanba wax wanaagsan. Qof waxaa arkaysa laba qof oo same situation ku jira oo qofna uu ku dhahayo, "Alxamdulilah, maasha Allah," ka kalena adduunkii oo dhan uu kusoo gubtaa umalaysaa. Marka dadka positiveka ah ama dadka wanwanaagsan oo nolosha ma aragtay, waxaa la yidhi qofka xun iyo qofka fiican. Qofka xun waa adigoo nin bir tumaayo la fadhiistay. Ka wanaagsanna waa adigoo nin catar iyo barfuun, haddaa xataa catar kasoo gadan, waxaa kaasoo raacaya caraf. Marka please, dadka wanwanaagsan, saaxiibka fiican, inkastoo horta waa saaxiibada fiican select garaysta. Soomaalida saaxiibada iskaga qaldan, waxaa iskaga qaldan soo saaxiib laba beri qofkii la arko waxaa la saaxiibkay waay. No, maxaa la dhahaa, waa qof aad taqaanid, saaxiib makuu aha, saaxiibkaa ma aha, ma garat? Haa, waa iska fiicanahay Dheere Xaaji walaalkey, maasha Allah, I'm good. Ubaxa maanta ma ka hadlaysid ma waa iska daysa ubaxayga bas. Marka insha Allah walaalayaalo, khayr iyo barwaaqa idiin rajeynaa, waa inoo berrito.
Yeah.
Haa, waxaa tiri Faadumo oo gabadhan Nuno, rag waxaa jira aan waxba loo sheegi karin, run waa dhaga adag, waaba wax laga, wallahi waa yaab. Waa in gabdhaha u dhugo nugulnaada, dhagaysta fadlan xaasaskiina. Gabdhaha waxay ku dhahayaan nimankeena mana qadariyaan, nama qiimeeyaan, nama waxeeyaan. Gabdhaha wallahi masaakiin waaye, u naxariista, u naxariista, koolkooliya.
Hadallo wanaagsan dhaha, hadallo fiican, nickname isugu waca wan wanaagsan, ma garata? Ilmaa idinka dhexeeya, nololaa idinka dhexayso, wax isaga kiin dhow dhow ma laha ya. Haa, naagta la qaba saaxiibteed run waaye. Gabdho badan waxaa jiro gabadhan saaxiibo waaye, laakiinse inay nin wanaagsan haysato, nolol wanaagsan haysato. Dumarka anigu aa ka hadlay in badan, I don't, haddaa igu nacaysan, haddaa igu jeclaanaysan, laakiin it's the reality waaye. Waxba isuguma quuraan, guryahana aada isaga burburiyaan. She's recording. Dami. Delete it. Oh, you following? Ha. Marka waa maqlaysaan ragow, haddaa nin dhaga adag tahay, gabdhaha u dhaga nugulnaada. Maqla xaaskaaga hadday ku dhahda ima dhegaysatid, please listen to her. Dhagaha raacraaci. Hadday xataa wax weyn haynin, waxaa ka qadari. Wallahi gabdhaha masaakiin waaye. They love, way jecel yihiin. Ha, soo qabo. Walaalo, markaan dadka soo qabto kan maaragtay meesha dhan mugdiya noqonaya, bal I will try, waa ku soo qabanaa. Bal Aadan Cabdi casarna wii joogaaya ya sug ya mugdi noqonaysa markaan qof soo qabto taleefonkan. Waa kuusoo diray Aadan Cabdi, invitation aan kuusoo diray, bal accept garee aan aragne.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ma la maqlaayo? Insha Allah waa iska sii tegayaa. Lama maqlo, cod lama maqlo. Waa inoo berito iyo Aniise Jaamac. Aniise waxay degan tahay Holland. Waa hooyo foster careka kusoo kortay, haddana hooyo ah. Reasonkay meeshaas u gashay iyo ma aragtay, insha Allah. Su-aal: ragga iyo dumarka yaa maskiin ahaa? Wallahi maalin dhaweyd gabdha wiilal meeshaan ku jiray, gabdhihii markay arkeen wiilashii Soomaaliyeed oo ma aragtay ay dhahayeen alla nimanka waa dhib badan yihiin saan saan, markay arkeen wiilal badanoo Ilhaan, wiilal badanoo dhalinyaro ah oo si wanaagsan u hadlay oo yidhaahdeen markaas alla wiilasheeni maasha Allah ay noqdeen. Marka ogaada saasaa u wanaagsan tihiin. Waxaa la yiri, maxaa la dhaarta, wax xunaa wax dadka dhan waxa dhan uriya maa la dhihi jiray, ma aqaan. Marka dadkii generationkii hore iyo negative ay noqdeen. Marka insha Allah positivekaan keenaynaa. Islaamku ma aha marka romantic iyo wanaag laga hadlo dadka waxay u cararaan gaalada iyo shuqul gaaleed waay. Ma aha shuqul gaaleed, ma aha xaaskaaga u jajabnaatid, shuqul gaaleed ma aha, waa dhaqankii Nebi Maxamed. Laakiinse waxaaba jiraba nin reerkiisa u wanaagsan ummadiiyaaba ammaan siinayninba. Ninkaanayti way sixratay, kanuu u sameeyaa. Please faraha ka qaada, dadka ammaan siiya, guryahooda ammaan u siiya. Waa idiin sheegayaa kawar. Haa, dumarka iyo dumarka qaarna xataa waa dhib badan yihiin, ragga qaarna waa dhib badan yihiin. They are mixed, ma garatay? Niman masaakiinaa jira oo dumar karaahiye ah kusoo aadeen, wiilal gabdho masaakiinoo niman karaahiye kusoo aadeen. Marka please, guurku ma aha dagaal iyo jujuub iyo ma arkin oo aflagaado iyo ma aha. Guurku waa mawadda iyo raxma, wanaag. Guurka iyo guryaha hala qurxiyo. Timeka aad magaalada kala gelinaysaan iyo ummadahaas kale iyo ilmihiina geliya. Dadku markay waqti isgeliyaan way isku soo dhawaadaan, laakiin dad oo subaxiiga kala cararaya waqti iskuma maba isbaranayaanba. Hadda dumarkaa daran runtii. Haa, dumarka qaara wallaahi, dumarka qaara karaahiye ah, believe me, oo dhib badan oo wax kastoo loo sameeyo, wax kastoo lagu waxeeyo, they are never happy. Maanta dhan ishaa u taagan, haa Faaraxaas, haa saasuu u sameeyey naagtiisa, haa Faarax, Faarax maxaa kaa gal, Faaraxaas celkaas maxaa kaagii Ilaaha kaa qariyey. Waxaa laga yaabaa wiil baari inuu ku qabo, Ilaahaba kaa qariyeyba. Marka walaali waxba ku maxaa Ilaahay u noqo. Waxaa waaye markaasoo kale qanaacada is from the heart, inaad ku qanacdid waa ninkaaga Ilaahay wuxuu ku siiyey intuu kuu qabto. Ha ku mashquulin xumaantiisa, wuxuu ku wanaagsan yahay ku mashquul, inta kale waa iska imaanaysaa. Nin waxaa laga yaabaa bini-aadanka Ilaahay qof walba si u sameeyey, ma garata?
Marka don't try inaad qof dabadishidna oo aad gacanta wanaag iyo wadahadala wax lagu bedelaa, laakiin dagaal iyo iridda markuu kasoo galo. Nimankana waxay aada ugu necab yihiin dumarka qaylada guryaha. Markay nimanka imaadaan qaylada qofka bal ha nasto, cabaar ha nasto, ha dego, markaas kadib la hadal. Dumar waxaa jira oo dalqada qaylo qaqaqaq. Niman waxaa jira iyaga naftigooda dhib badan oo wax kasta fiirfiirinaya. Cuntada waa inay perfect ahaataa, naagta waa inay habeen maalin taagnaataa. No, waxaas ma jiraan, ma garat gabadha hadday
In your mouth smell bad.
Haa, Canab Salaad, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha loo naxariisto. Raaga tima jilic wuxuu yidhi dumarka ha loo naxariisto. Haa, ilbaxnimada meel qalada laga fahmay wallaahi. Dumarka qaar ilbaxnimada ma aha inaad maanta dhan suuqa wareegtid, ma aha inaad boorso qaadatid, ma aha inaad ma aragtay xaafadaha aad u malaysid inaad canshuur ka bixinaysid, ma aha inaad ma aragtay. Ilbaxnimada qalada ka fahminin. Ilbaxnimo ma waxaas, no. Gabar la qabaa tahay waa in marwo aa u muuqataa, u dhaqantaa, hooyo ma arkino, guri dhanaa haysaa. Marka insha Allah, haa, marka insha Allah walaalayaale, aragsana ujeedaa, waa ku salaamay saaxiib, waa idinka tegayaa, waa inoo berrito hadduu Ilaah yiraahdo. Casaraa la gaaray Minnesota time, casarkaygaa iska tukanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaha waxaan leeyahay raggu cay badan waxba ma laha, ragga iska dhib male, waa iska wiilal, waa iska wiilasheena, dhib male, iska caytamaan, waa caadi. Dafiri Costa muxuu ahaa nutrition classes aan la ballansanahay next week, cuntooyinka wanaagsan oo la cuno, cuntooyinka fiicfiican, insha Allah waa next week nutrition classes, ma garat? Waa la iska cayilay waddankan. Marka waa inoo berrito hadduu Ilaah yiraahdo. Khayr iyo barwaaqa idiin rajeynaya, cafiya masaamax, iska kay cafiya. Wallahi cidna ulama dalnihi markaa wiilasha ka hadlaayo, markaa rag dumarka ka hadlaayo, walaaltinimo la idin maaragta, including me. Dumarka haddaan ka hadla ani xataa ku jiraa mugta. Marka insha Allah gabdha hal is cafiyo, khayr iyo barwaaqa idiin rajeynayaa. Waa anigoo Naciimo Ducaale ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.